Maxkamadda Gobolka Galguduud ayaa maanta oo Talaadaha u fadhiisatay kiiska Allah u naxariistay wariye Cabdikariin Bulxan oo maalmo ka hor lagu dilay gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud. Kiiska oo loo haysto Cabdixakiin Axmed Cigaal ayaa waxaa kasoo qayb galay qaadistiisa mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan degmada Cabudwaaq, garsooryaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Waxaa ugu horreynba furay maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud, Cusmaan Cali Hudey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024, Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxay u faraysanaysaa dhagaysiga dacwadeedka sumadiisu tahay 429/2024, waxaana eedaysana ka ah Cabdixakiin Axmed Cigaal, loona haysto inuu dil u geystay kas ah Cabdikariin Axmed Bulxan.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa waxa uu su'aalo uu weydiiyey eedeysanaha loo haysto kiiska Allah u naxariistay wariye Cabdikariin Cali Bulxan.
Waxaad ku jawaabi kartaa: dilkaas waan geystay, si kas ahaan u geystay, ma geysan iyo dood ayaan qabaa.
Bismillaah. Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Xildhibaan ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdixakiin oo isna goobta ka hadlay ayaa halkaa ka jeediyey eedda loo haysto eedeysanaha.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2024, amin saacaddu ay ku beegnayd, waxaa dhacay amin saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, waxaa dhacay fal dil ah oo ka dhacay degmada Caabuda gudaheeda, gaar ahaan meel kolleej oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Falkaas waxaa geystay eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal oo maxkamadda horteeda hadda fadhiya. Eedaysanaha horeyna sida uu u qirtay, haddana uu maxkamadda ka hor qirtay oo 103, qodobka 104 si waafaqsan uu maxkamadda uu ka hor qirtay, uu ku jawaabay si kasa ayaan u geystay, horeyna qiraal aan uga hayno waafaqsan 68 oo uu ka qirtay garsoore awood u leh horteed. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in aan si xushmad leh uga codsado in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal lagu xukumo aayadaha iyo qodobka aan ku soo eedeeyey, kuwaas oo kale ah aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratu Baqara iyo qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogasho ah, si ay fidnawadayaasha kale ee ku taamaya in ay ummadda indhaheeda ama dadka maaragtay muhiimka dadka u ah inay u dilaan si dhib yar oo dheeldheer.
Qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa dalbaday in loo eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qirtay eedeysanaha inuu dembiga isagu u galay.
Xabadihii asaga hadday khatar geliyeen, waa dhexdhexaadnimadiisa waa tagtay, dhibban uu noqday. Asal waxaa ka ah dhismaha qareenka wakalkayga Cabdixakiim qiraalka uu bixiyey waa baqsan qodobka 68 iyo qodobada kaleeto loo adeegsaday intaba inaasuu dilkaas geystay. Waxaa maxkamadda sarafta ka codsan in loo naxariisto, loogu naxariisto inuu garsoorka caawiyey, cadaaladda uu fududeeyey, uusan dhibin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud Cusmaan Cali Hudi ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum, Allah u naxariistee, Cabdikariin Axmed Bulxan.
Xanad Cali Guleed, Kaab Somaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.